Xukuumadda Waddani uu habeenkiina dhaafay xaflad ku qabsatay madaxtooyada, uguna magac dartay waxqabadka 100-ka maalmood ee xukuumadda, halkaasoo la isugu yeedhay fanaaniinta iyo bahda saxaafadda qaar ka mid ah, ayaa waxaa ka soo baxay hadallo dadka reer Somaliland badankoodu ka xanaaqeen. Wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen oo qaatay codbaahiyaha ayaa meel fagaaraha kaga faanay 100-kii maalmood ee ay xilka hayeen inaan la soo eryin ciidanka qaranka Somaliland. Isagoo hadalka sii watana waxa uu yidhi sida tan:
Intii madaxweynahani joogay maalinna ciidanka lama soo eryin.
Master Khadar oo hore u ahaa xogayaha guud ee xisbiga Waddani, markii uu dagaalku ka socday Laascaanood waxa uu ku tilmaamay dagaalkaasi inuu yahay dagaal sokeeye, xilligan oo uu yahay wasiirka madaxtooyada, xilkana hayo wax ka yar 4 bilood. Waxa uu ku faanay inay xukuumaddiisu gashay afar dagaal oo ay dhammaantood ku guulaysteen. Khadar oo wakhtigii uu mucaaradka ahaa wax ka yidhi arrimaha Laascaanood, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
Dagaalka Laascaanood oo ah dagaal sokeeye, sida loo sheegaya maaha, waa dagaal sokeeye oo ka dhexeeya Somaliland gudaheeda.
Dadka waxgaradka ee reer Somaliland iyo qamaamuurta ka faalloota siyaasadda waxay madalaha isku weydiinayaan xisbiga Waddani oo goob iyo gelgelin walba la taagnaa waxaa ka socda Laascaanood inuu yahay dagaal sokeeye, cidda ay maanta ka guulaysteen ay ku faanayaan yaa la dagaalamaya Somaliland. Saddex dagaal oo ka dhacay nawaaxiga Ceeri Gaabo, dadka dagaalka lagu qabtay dhammaan waxa ay ka soo jeedaan deegaanada Somaliland, halka Laascaanood oo ay soo galeen ciidan aan ku abtirsan dalka uu xisbiga Waddani u aaminsanaa sida tan.
Waxaan u arkaa dagaal sokeeye oo aan ahayn laba dhinac.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahaana musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani xilligii duulaanka Laascaanood, wuxuu gebi ahaanba ka dhuuntay inuu si cad isu garab taago xukuumaddii markaa talada dalka haysay. Maxaa iska beddelay madaxweyne Ciro markii uu macal qabtay majaraha dalka?
Cidda duulimaad kuma nihin baanu sheegaynaa dunida, laakiin ciddiina soo doonataa way ka shallayn doontaa haddii aan la yidhaahdo.
Muddaxileedka xukuumadda Waddani in ka badan 30 sannadood waxaa geyiga Somaliland ka soo degay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana cadho kaga falceliyey dadka reer Somaliland, halka haba yaraatee xukuumaddu aanay kala hortegin iska caabin Soomaaliya oo si cad u soo faragelisay jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxtooyada oo laga qaaday heeso u muuqda inay kala qaybinayaan bulshada ayaa iyaguna ka mid ahaa dhawaqa tabnaayo ay bulshadu kaga faalloonayso baraha bulshada iyo mareegaha wax lagu baahiyo. Haddaba daawade, adigu sidaad u aragtaa waxqabadka 100-ka maalmood ee xukuumaddu ay ku soo bandhigtay qasriga madaxtooyada ee looga arrimiyo geyiga Somaliland?